Nidaamkii lagu yaqaanay ahayn mar samaynaya marka la arko ayaa waxaa la yidhahda neef gowracanigeeda kama leexdo. Maanta waxaa dhacday taliska wayaanuhu inuu hadda ay daciifnimadiisa ay banaanka timid. Waxay leedahay kaadir iyo madax iyo xubno kala duwan oo fara badan bay leedahay. Kaadirka iyo xubnaha marka ay kusoo biirayaan halganka, qof la qoray ma jiro oo maarata intii mushahaar la siiye lasoo qoray. Qof kasta oo kaadir ama xubina waxa weeyaan jabhadda isagaa u yimid, isagaa isqoray, rabitaankiisa iyo maaragtay niyadiisa ayuu ku yimid. Ma jiraan, maxaan ku rahda, qof lasoo qoray ama lasoo qasbay ama, maxaan ku rahdaa, lacag la siiyey, interview laga qaaday, ma jiraan. Arrintaasi ma jirto. Sida wayaanaha uu maaragtay uu xasuuqo dhalinyarada Ogaadeeniya iyo kuwa wadamo meelaha uu gumaystee kale ee qowmiyadaha kale Etoobiya ay dadka u qafaalaan, ee dadka u xidxidhaan, ee qasabka lagu qoro, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya kaadirkeeda iyo xubnaheeda iyaga xoog laguma qoro. Qof walba rabitaankiisa ayuu ku yimaadaa. Rabitaankiisa qofka ku yimaadaa, waxaa dhacaysa hadduu qofku rabitaankiisa ku yimaado, rabitaankiisa inuu uga bixi karo, cidna inaana qasbaynin. Hadda waxaa leeyahay maahmaadii waxaa jirtay reexamarku maahmaahay odhan jireenoo geed nin fuulay lugihiisa la ku fuulay, ninkii jabhadda kusoo biiray lugihiisa la kusoo biiray, kii ka tegayna lugihiisa unbuu kaga tegay. Maxaan ku rahdaa, marka hadda waxaa maalmahan mediada ka arkayay qolo dhalinyaro oo huwana oo aanan garanayn, maxaan ku rahdaa, meelahay ka kala yimaadeen. Markaan idhahdo mowqifkay aaminsan yihiin iyo siyaasadooda, ayaa intay wayaanihii lacag ka bixiyeen oo hoteello u ijaareen oo TV ugu yeedheen, waxay leeyihiin, maxaan ku rahdaa, jabhaddii ONLF baan ka baxnay, qorigii baan joojinay, maxaan ku rahdaa, xabadii baan joojinay. Yacni wax lagu qoslo weeyaan runtii. Waxa weeyaan laba ruux ama saddex ruux ama 10 ruux ama 20 ruux intay meel istaagto, meel isku soo xidhay kule, maxaan ku rahdaa, qorigan annagaa qaadnay, qalinkii baan hadda qaadaynaa. Yacni waxa weeyaan waxaad garanaysaa daciifnimada Etoobiya ayaad garanaysaa meesha ay taagan tahay. Waa laga warqabaa dhalinyaradan runtii, maxaan ku rahdaa, markii horeba qaarkood laga yaaba halganka inaanay, maxaan ku rahdaa, aanay fahansanaynba wuxuu yahay sidiisaba. Qofka waa laga yaabaa intuu hadlo inuu meesha soo fadhiiso yidhaahdo, maaragtay, saasaan ahaan jira, xagganaan samayn jira, xagganaan samayn, lakin exactly inaanu wixii fahmin baa suuragala. Anigu saasaan aaminsanahay. Haddaanu qofku wixii aanu fahmin, waxaa dhacaysa, maaragtay, inuu meel uu kaga dhaco marka wixii. Marka waxaa jiri jiray hadafyo kala duwan baa jiri jiray, qurba joog baa jiri jirtay, qashin joog baa jiri jirtay, waxbaa la urursan jiray Etoobiya. Yani mataqaanaa labadii 3 sano 4 sano ugu dambeysay dad kala duwan oo kala nooca oo maaragtay kala hadafa oo kala midaba ayay meel isugu keentay. Mid walba wuu shaqayn waayey. Waxaa doonta adigu dheh. Qaar, maxaan ku rahda, ONLF baan kasoo xaroonay, golaha saraan nahay, golaha dhexaan nahay, maxaan ku rahdaa, qaar wadaada isku sheega oo yidhahda, maxaan ku rahdaa, wadaadaan nahay annaga, maaragtay, maxaan ku rahdaa, waan soo xaroonay. Exactlyna xarooday, qaacidadii dagaalka waxba kama bedelin, qaacidadii dhulka ka jirtay iyo dhibaatadii dhulka ka jirtay waxba kama bedelin, nidaamkii Etoobiya ka dhisnaa ee, maxaan ku rahdaa, ku salaysnaa dilka iyo dhaca iyo boobka iyo kufsiga waxba iskama bedelin. Waxaa doonta adigu ugu yeedho. Marka hadda waanu ka warqabnaa, maxaan ku rahdaa, in Etoobiya ay dhalinyaro yaryar ay meel ka ururisay oo, maxaan ku rahdaa, ay leedahay waa ONLF soo xarootay, lacag intay ku bixisay, hoteella ka ijaartay. Yani programkan aad baan uga warqabnaa, laakiin programkan ujeedadu waxay tahay ma shaqayn karaa weeyaan. Dadka waxaa habboon inay isweydaan ma shaqayn karaan. I don't think inuu shaqayn karo. Ma shaqayn, nidaamku ku shaqayn lahaa meesha kama muuqato, miisaankii uu ku shaqayn lahaa meesha kama muuqato. Dadkan meesha fadhiyaa, yani waxa weeyaan waxay ay ka turjumaan ma jirto. Mararka qaar qofka waa in loo sheego. Waxaa la inkastoo aanan rabin hadda inaan u jawaabo, jawaab aanay iga ahayn, laakiin mararka qaarkood waxa weeyaan waa inaad qofku markuu wax ku andacoodo, maxaan ku rahdaa, aad aragta nidaamka, maxaan ku rahdaa, wayaanu hadda uu dhisayo, waxaa lagama maarmaana ku dhahdo inaad hadasho oo tiraahdo waxaan u arkaa inaan arrintani wax suuragal ahayn, horey umay dhicin, haddana ma dhacayso. Yacna nidaamkay ku dhici lahaydna ma haystaan. ONLF waxa weeyaan ciidan bay leedahay, madax bay leedahay, shacab taageersan bay leedahay badan, kaadir bay leedahay, guddi fulin iyo golo dhexay leedahay, maxaan ku rahdaa. Marka hadda.
Afartan dhalinyarada ee maaragtay laga yaabo qaar in lagaba caydhiyay halganka, qaarna maxaan ku dhahdaa ay iyagu iskoodba uga tageen, waa suuragal. Xaggee kaga jiraan qaacidada marka silsiladda ONLF? Xaggee kaga aadan yihiin? Xaggee ka gelayaan? Ma guddi fulin bay ku jiraan? Ma golo dhexay ku jiraan? Ma ciidan hubaysan oo maxaan ku dhahdaa ciidamo xukuma? Maxay xukumaan? Ma dad bay xukumaan? Yani horta qaacidada waa inaad horta qiyaaso meesha ay kaga jiraan. Markaad meesha ay kaga jiraan aad isla garano, pointiga aynu isla garano, yaan fahmaynaa waxa maaragtay ka samayn karaan iyo waxaanay samayn karin. I don't think inaan maxaan ku dhaha xitaa qurba joogtii way ka nidaam liitaan. Nidaamkii qurba joogta ayaa muddo lagu qayilay, muddo maaragtay socsocday, inkastoo dee markii dambena isagiina uu iska soo gabagaboobay oo maaragtay wixii ay rabtay inay ay dadka tusto, indhasarcaadkii la sameynay, filimkii la abuurayay, wixii oo dhan inay waxba ka socon waayeen. Haddana isagaaba yani xajmi roonaan muddo socda. Yurub baa laga yimid, qaar maaragtay taay xidhan, nin maxaan ku rahdaa inaanu shaqeeyo inaanu shaqaynin iyo meeshu ka yimid aan la garanayn oo taay xidhan oo maxaan garanaysaa garoomada ka degaya oo maaragtay yaa la tusayey, maxaan ku dhahdaa hebel baan ahay, xaggana jaamacaddan aan kasoo baxay. Yacni iyaga qudhooda nidaamkooda wuxuuba ahaaba nidaam u muuqda inuu runtii uu maaragtay uu hirgeli karo, inuu u muuqdo in a sense. Marka yani haddaad to some extent inuu hirgeli karo, sababto u hirgeli ay isaga indhahooda inay hirgeli karta ay ugu muuqato waxay ahayd dee waxa weeyaan dad badan bay heshay oo maaragtay aan jabhaddana xag aan ka imaanin, afka jabhaddana ku hadlaynin, laakiin iska mucaaradaho, qaarna rabaan inay dadkooda u tagaan, hooyooyinkood soo salaamaan, qaarna inay soo qayalaan raba. Adigu dad is kala duwan oo wajiyo kala duwan bay ahaayeen. Markaad aragto dad koox oo maaragtay ama 20, 30, 45 oo meel kasoo degay, toddoba kale oo meel kasoo degay, garoonka kasoo degay, yacni nidaamka indhaha dadka waxaad u malaynaysaa qofkaan aqoonin, waxaad soranaysaa wallahi dad buu helaya. Marka dad bay ahaayeen socda meelo kala duwanna ka imaanayay. In nidaamka hadda waktigan hadda la joogana nidaamka wuu ka duwanaa, sidan ma ahayn, xaalku wuu ka duwanaa. Laakiin haddoo kale maxaan ku rahdaa hadda nimanka dhalinyarada iyo nidaamka maxaan ku rahdaa naflacaarinimada wayaanaha ma shaqayn karaabaa ayaa meesha ka socota. Xaggee buu ka gaadhsiisan yahay? Xajmi intee leeg buu leeyahay? Culays intee leeg? Culays siyaasadeed, mid ciidan, mid maxaan ku rahdaa nidaam kale, muxuu leeyahay markaas? I don't think inuu waxba leeyahay gebigeesba. Anigu saan u malaynayo waxa weeyaan ilama muuqato in uu wax nidaama uu soo kordhinayo uu jiro, sababtoo ah waxa weeyaan qofku nidaamku wuu ka hor imaan karaa, nidaamka qudhiis wuu ka hor imaan karaa qofka. Haddii nidaamku loo bogi waayo qofka, hadduu jabadda ka tirsan yahay, haddaanu ka tirsan yahay, haddii nidaamkiisa wax laga garan waayo, shaqada waa laga caydhinayaa, saas weeyaan. Hadduu se qudhiisu nidaamka uu la qabsan waayo oo waxa fikirka maskaxda ku jirtay iyo waxa nidaamkii jabadda ay kala nooc noqdaan, waxaa u habboon dee isaga qudhiisu inuu iska danaysto, iska baxo, meeshii iska aado. Laakiin absolutely waxaan meesha ku jirin in maxaan ku dhahdaa intay dhowr dhalinyaraa isu timaado inay yidhaahdaan golaha dhaxaan aasaasayna ama golaha saraan aasaasayna ama yacni waxa weeyaan exactly markay saa lahaayeenna wax in la qabto ayay u baahnaayeen. Waxaa la rabay in la qabto oo maaragtay lala taliyo. Laakiin haddii aan la joogi lahaa waan la talin lahaa, waxaan odhan lahaa ha isku dheeraynina maxaan ku dhahdaa targetkiina. Qofku marka targetkaaga aad meel dhigato, point aad dhigato, waa inaad gaadho. Targetkaagu muxuu yahay? Golaha dhaxaanahay, hebel waa guddoomiyihii, hebelna waa ku-xigeenkii, hebel waa ku-xigeenkii, jabhaddii oo dhan baan anagu madax ka nahay, dowladdii waan afgembinay, maxaan ku dhahaa jabhadda ahayd. Marka inaad heerkii keentaa lagaa rabaa hadda, inay heerkii keenaan baa laga rabaa, inay afgembiyaan baa laga rabaa, inay nidaamkii la wareegaan baa laga rabaa, wixii ay ku baaqeen inay sameeyaan baa laga rabaa. Hadday samayn waayaan way iska riyoodeen. Marka riyadaasaa waxay ahayd in laga celiyo, laga qabto, taasaa nidaamka ka hadlaynaysa. Midda kale, wayaanaha hadda matalan fikirku uu hadda wato iyo maxaan ku dhahdaa dhabarka ninka sii dhabarka godaya, maaragtay dhabarku muuqdo, ka dhuubanaya dhabarku muuqdo, maxaan ku dhahdaa safaaradda ku abaabulaya ee xaggan ku abaabulaya, yacna way og yihiin inaanay waxba qabanaynin. Qofku wuu og yahay, ka safaaradda joogaana wuu og yahay, ka kalena wuu og yahay, ka jabaadkaana wuu og yahay inaan waxani wax soconaya ahayn, nidaam soconayana inaanu ahayn, taasna inaan in horena ay u suurtageli weyda, haddana aanay suurtagelin, way iska garanayaan. Laakiin naflacaarinimo Ayaa ka keenaysa naflacaarinimadu waxa weeyaan waa midkii wayaanaha ku kaliftay inay dad qurba jooga oo meelahooda iska joogo, qaarkood taxiga ay ku daaleen, qaarkood shaqooyinka assembly lineka ay dhibeen, inay u gacan haadiyaan oo yidhaahdaan imaada. Waad ogtiin qurba joog badan oo ay marka dambe qashin joog u bixiyeen, iyagiiba qashin joog u bixiyey. Nin meesha tegey oo ama qurba joog ha ku tago ama meesha ha yidhaahdo waddankii baan soo arkay, nin tegey oo dib ugu noqdayna lama arag. Ka ku noqdo keliya waa ninka, waa nin, maxaan ku rahdaa, raba inuu qayilo oo qaadka visa u qaadanayo weeyaan. Laakiin nidaam kale oo, maxaan ku rahdaa, meeshii ay ka hirgelin ma jirin. Waad ogtiin dadkii loo yeedhay maxaa ka hirgelay? Waxba. Maxay horgeli waayeen? Nidaam beenoo dhalanteedu ahaa. Muxuu dhalanteed ku ahaa? Qurba joogtu lacag may haysanin, aqoon kale may haysanin, maxaan ku rahdaa, nidaam kale muu ku jirin, siyaasiyiin waaweyn may ahayn. Dowladda Etoobiya iyo systemkeeda siyaasiyiin ma ogola oo lama dhexgeli karo. Maxaan ku rahdaa, dabaqoodhiga iyo, maxaan ku rahdaa, qolada kililka u shaqeeya lama dhexgeli karo oo ma ogola in la dhex galo. Nidaamka o dhan baa wuxuu ku dhisan yahay caburis iyo dil iyo maaragtay adigu meesha fadhi. Nidaam furfuraan oo nin maarata qurbajooga intii laga soo qaado meel la odhanayo maaragtay ka qaybgal dowladdii oo nidaamka ka qaybgal, miyuu dhacaysaa? Maya. Maxayna u dhacaynin? Absolutely maba ka hirgashaba dowladda Etoobiya nidaamkaas ma mataqaano. Nidaamka furfurnaanta iyo wax iskaabsiga iyo maskax isweydaarsiga iyo dooda iyo waxaas ma taqaano. Maxay taqaanaa? Nidaamka dilka iyo caburista iyo, maxaan ku rahdaa, unbay garanaysaa iyado wax kale ma garanayso. Marka ninkii qurba joogta ahaa, xitaa ninkii xoolaha haystay, qurbajoog badan oo xoola haystaa meeshan kama tegin ama Yurub kama imaanin. Waan ognahay Yurub lacag lagama keeno, maxaan ku rahdaa, laakiin digdig un baa lagu hayaa, maarata waa lagu noolyahaa un. Marka xitaa kii heli karay inuu in yar oo maarata mithqaala darati inuu oo, maxaan ku rahdaa, oo lacag heli karay, meel ku lacagtiisa geliya ma leh. Nidaamku gelinaya, system ilaalinaya ma jiro, wax maaragtay dhowraya ma jiro hantidiisa, wax cirdigiisa dhowraya ma jiro, wax caqligiisa ilaalinaya gurigiisa ma jiro. Nidaam meel waxa uu matalan rabo inuu sameeyo meel wax ka soo gato ma leh. Xageed wax ka soo gadan Etoobiya? Hudheerka keliya ayaa dadka lagu laaya, xabad baa lagala daalaa hudheerka. Ninka lagu arko hudheerka shaati baa layska kor xidhanaya. Nin baayac mushtar raadinayo oo nidaam iyo baayac mushtar iyo wax u socda, xageebuu hanti ka helaya? Markaa weeyaan ujeedadu waa saas. Miyuu heli karaa ma hanti? No, I don't think so inuu heli karo. Marka nidaamkii dhakhaatiir haddii marta qurbajoogtii hore maaragtay dad aqoon la ahaan lahayn oo dhakhaatiir badan iyo maaragtay ay dad badan oo maaragtay farsamo gacmeed yaqaano iyo dad badan oo lacag watay, maanta waxaad arki lahayd boqolaal maaragtay meesha joogto oo intay wax qabsadeen oo systemkii dhex galeen oo siyaasaddii ka mid noqdeen yaad arki lahaydeen. Laakiin hadda miyay suurto gashay? Maya. Maxay u suurtogeli weyday? Waxba ma ka suurtogelayaan. Sababta ugu weyn ay u suurtogeli weyday ee salka u ahna waxa weeyaan Etoobiya waxay iyadu raalli ka ahayd oo sincerely caloosheeda ka yimid oo niyaddeeda ka yimid inay wax qabato maahayne, waxay islahayd qaniyada iskaga fuji. Qaniyada ONLF iyo dhibkii ONLF iyo maaragtay dibad iyo gudaba rafaad baa la mariyey, waa la rafaadiyey. Marka waxa weeyaan booshada kiishka ay ku qaadan jireen, booshada ay ku baryo tegi jireen, meesha kaniisadii baa la isla galay, iyagina waa la rafaadiyey. Marka way rafaadeen. Marka waxay wey war qayladoodii yaa laga kiciyey. Waad garanaysaa Sanaawi wadna xanuun buu u dhintay. Meeshuu galaba sidii maaragtay fudhadii waxaa laga saarayay, sidii jiirkii oo kale yaa laga dhex saarayay, sida jiirkii un baa laga xuseynayay. Mar gabadh calanku weegaarsan wiil dhor calan ku weerarsan ordaya oo maaragtay la kacaya ayaa maaragtay god kasta ugu galayay. Marka maxay keentay in god kasta inuu xitaa isaga quluubtiisa u dhinto, wadna xanuun ku dhaco, uu wadna gariirku u dhinta ayaa markaa dhacday. Marka in qaniyaday rabtay inay iskaga fujiso ee ma ahayn jacayl dadka u qabto, horumar inay samaynayso ma ahayn, nidaam kale oo ay iyadu rabtay inay hirgeliso meesha kama jirin. Waxaa keliya ay rabtay inay qaniyadan iska fujiso oo tiraahda war qaniyadan yaa iga celiya un. Marka hadda wixii oo dhan way suurageli weyday, waxba inaanay qaban karin bay ogaatay. Wax maaragtay madaxa ONLF iyo, maxaan ku rahdaa, kaadir oo usoo galo oo way weyday. Wax ka bedelay dagaalkii iyo nidaamkii iyo maaragtay halgankii siyaasadeed iyo kii military iyo kii bulsheedba way hakin weyday. Wixii uu sii faafay un sidii kansarkii maaragtay dadka ku faafi jiray unbuu ku faafay. Marka kii markii ay cabaar joogana dee kiiladii qaadkeed bixin weyday. Etoobiya waa waxa laga helo mushaharkeeda iyo, maxaan ku rahaa, nidaamkeeda iyo waxeeda waa wax qaad lagu cuno. Etoobiya qaad ka badan ma gadi karto, laakiin qaadka haddii ay hesho qof ay ku gumaysato taasaa dhibaato ah. Waxay helaysaa dabaqoodhi ama dibadda ka tegey Ama gudaha joogoo qaad keliya ku shaqeeya. Very cheap, very cheap. Yacna you cannot imagine sida dadkaas ay cheap u yihiin. Marka iyada laakiin wax kale kama baxaan. Laakiin nin mushahaar bartay oo lacag bartay oo han bartay oo maaragtay dowladnimo bartay oo kuma dhex noolaan karo, ma dhex geli karaba. Maalinka ugu horreysa ama lagu xidhi ama waxa lagu yaro meesha kaga tag baa lagu dhihi, waxaasi kama socdaan. Haddiiba lagu arko adoo hadlaya xitaa oo maaragtay wixii yar indhaha taagtaagayo, meesha waa sidee iyo haddaa lagu arko waxa lagu waryaa wax kalaa kaa sanqaraya lagu oran. Ereyga keliya laisku xidhay laisku dilo meesha waxa wax kala kaa sanqaraya, wax kalaa kaa sanqaraya. Waxaa laga yaabaa 10,000 oo ruux inay ogaadeen ku xidhantay maanta, oo lagu yidhi mid walba uun masabid, oo la yidhi waryaa dhigo dhegeyso, waan ku fahmi lahay, waryaa wax kalaa kaa sanqaraya lagu oran. Marka sanqadhi un baa meelka joogta hadda. Marka Etoobiya waxbaa ka sanqaraya hadda, waxaa ka sanqaraya Etoobiya waxay 20 10 sano ay ku guuldaraysatay ayay hadda, maxaan ku dhahdaa, ayay ka sanqarinaysaa. Waxaa u fiican ee dhalinyaradan haddii ay maaragtay maskax caafimaad qaba ay rabaan inay la yimaadaan oo la dhex galaan, waxa weeyaan qodaxda ha isku fogeynina, dadkiina iyo shacabkiina ha ka fogaanina. Etoobiya waxba lagama dheefo, xaqiiqada waa saas. Waxayna u egtahay, anuu idinma niyaddooda ma ogin, laakiin sida Etoobiya iyo nidaamkeeda iyo maaragtay laga arko dhaqdhaqaaqeeda, sida laga arko maaragtay sirdoonka jabhaddu ay ka warqabaan, iyadaa arrintan wadda, iyadaa, maxaan ku dhahdaa, wadda. Waanaad ogtihiin muddo yar ka hor baa maaragtay intaasoo shira la qabtay, shir degmada hebel, degmadan hebel, tuulada hebel, magaalada hebel. Etoobiya intaasoo dhan nidaam bay waday, laakiin midna waxba kama suuro gelin. Waxay wax uga suuro geli waayeen waxa weeyaan waxa jabhaddu waxay ku taagan tahay waa xaq. Dadka wadaana waxan waa daacad bay ka yihiin, wayna ogyihiin waxaan xaqoodu inuu yahay, way ka dhergsan yihiin nidaamkan ay ku socdaan inuu yahay nidaam xaqa. Waxay diidan yihiin in ay nidaam xun ay qaataan bay diidan yihiin, inay ka hoos bixiyaan dadkooda gumaysigan daciifka ee, maxaan ku dhahdaa, tabaalaysan ee rafaadsan ee annagiina na rafaadiyey. Hadda nin rafaadsan hadduu ku gumaysto waad rafaadi un mogta, maxaad ka dheefi ii sheeg nin rafaadsan hadduu gumaysto? Hadda horaan waxaanu yidhi Etoobiya hadday waddanka ka guurto xaar madow mooyaane wax kale ka guuri mayso. Hataa kuwii kale daafiga cuni jiray xaar madow bay ka guurayaan, kuwana waxay ka guurayaan ma jiro. Dhulka korkiisa maxay kaga tegayaan? Waxba kagama tegayaan, wax horumara kagama tegayaan. Waad ogtihiin South Africa hadda markay, maxaan ku rahdaa, caddaankii ay xukuumaddii iska wareejiyeen, maxay ka tageen? Waxay ka tageen dabayqyada iyo laamiyada iyo haywiyada iyo sharafta iyo lacagta iyo bangiyada iyo cilmiga iyo aqoonta ayay ka tageen. Dowladaha inta badan wax gumaystaana waxay ka tegi jireen uun dhul dhisan iyo waddan dhisan, nidaam dhisan. Laakiin hadday Etoobiya naga tagto maanta maxaynu ka dheefaynaa? Marka waxaa fiican, maxaan ku dhahdaa, waayaha waa la miisaamaa, waayaha waa la miisaamaa, waxaa la miisaamaa, maxaan ku rahdaa, gebiga sayidka muxuu ahaa? Cali oo calaa cali awey ciil ma biyaane, cindiga wax laga fiiriya caynka ay noqone. Bini-aadamka waxaa fiican inaad cindiga wax ka fiirso, waxaani intee la ekaan karaa, waxaanaad waddo intee wax ka hirgeli karaan, inteed gaadhsiin kartaa, intee, maxaan ku dhahdaa, ay aada wadi kartaa, targetka aad adigu higsanayso ma mid dhalanteedo oo, maxaan ku dhahdaa, adigu iska riyoonaysaa, mise waa wax achievable, wax la qaban karo miyaa, mise waa wax iska dhalanteeda? Hadduu dhalanteed yahay, waxaa fiican inaad ka digtoonaato, iskaga joogto, adigoo taariikhda raacaya, adigoo Itoobiyana yaqaana, dadyawgii hore ee, maxaan ku dhahdaa, Etoobiya u dhawaaday ee maaragtay midba meel ka qayliya, raadiyaasha ka hadlay ee nidaamkaas sameeyena aad ogtahay meelahay ku dambeeyeen kulligood. Waxaa fiican inaad cindiga wax ka fiirso ood arag aad tiraahdo, okay, wallahi tani wax suuragala iima aha, waxaan samaynayaa carruurteedaan u xiiranayaa. Taasaana sharaf badan. Ninku hadduu nidaamka ka hor yimaado ama nidaamku isaga ka hor yimaado, hadduu waxaan xaq u haystay markii hore oo qadiyad xaqa u haystay, waxaa fiican inuu yidhahdo, okay, qadiyad xaqay ahayd, hadda, maxaan ku dhahdaa, waan banaankan ka maraya anigu iyadoo, laakiin ha socoto qadiyaddan anigu waan aaminsanahay, laakiin systemkan ka hor yimid ama systemkan iga hor yimid, laakiin intaan cadhoodo odhan maayo, maxaan ku dhahdaa, xmaaraan u gelaya. Barnaamijka horta igu fiicnaa horta nin maarata aan ka maqlo horta wuxuu ahaa nin Minnesota, magaciisa idiin sheegi maayo, laakiin meel shira ayuu maalin niman maaragtay yar mucaarad oo rabay maarata jabadda in lagu kaco Ayaa waxay soo fadhiisiyeen meesha dambe. Markaasay yidhaahdeen, maxaan ku rahdaa, inay ka dhigtaan isaga qudhiisa. Waxaa la yidhi jabhadda yaa beri, waxaa la yidhi miyaa laga caydhiyey mise adigu isfahan la-aan baa ka dhacday jabhadda dhexdeeda, marka uu iskaga baxay ama waa laga caydhiyey, irono ma kala garanayo labadaas. Marka ninkii waxay is yidhaahdeen, marka qoladii meesha joogtay waxay yidhaahdeen, maaragtay, intuu hadlo ha sheegay isaga qudhiisa in lasoo waxeeye. Marka laakiin ninkii wuxuu hadal kusoo gabagabeeyey, wuxuu yidhi: "Horta anigu madaxda jabhadda isku meel wax kuma aragno, eye to eye wax ugama aragno, laakiin," wuxuu yidhi, "50-ka kilomitr baastada kulul gabdhihii iigu keenaya, dhabarkooda iigu keenaya, 50-ka kilomitr anoo jooga baastada kulul iisoo qaadaya, bariiska kulul, halganka ay wadaan waxba ka sheegi maayo," yiri. Yacni ninkii iigu fiicnaa weeye. Ninkaa waxaad arkaysaa meesha uu ka fikerayo, halkuu teegsanayo, targetka uu tooganayo iyo sharafta ay leedahay. Waxa weeyaan hadduu ninkaas uu berrita madax isu sharaxo, waana dooranaya anigu, fikir doonaha qabo. Sababtoo waxa weeyaan meesha uu ka fikiraya, caqligiisa iyo nidaamka, waxa weeyaan systemka waad ka hor imaan kartaa sometimes, systemkuna wuu kaa hor imaan karaa sometimes. Sometimes waxaad dhici kartaa waxaad adigu jeceshahay in la sameeyaa la diidi, fikir aad jeceshahay baa la diidi. Taas macnaheedu maaha inaad saa doonto iska yeesho, maaha inaad, maxaan ku dhaha, iska hadasho, maaha waan cadhoon inaad tirahdo maaha. Taas waxba ma kordhiso. Marka labada bulsho, ta wax gumaysata iyo ta la gumaysto, dhalinyarada waxaa u dhow midda la gumaysto, midaasaana dadkoodii a moogta. Laga yaabo iyaga qudhigooda in dhibaata gumaysiga ay soo gaarsiiyeen, waa suuragal, iyada qudheeda waa suuragal. Waayo qof reer Ogaadeen dhibaato aanan kasoo gaarin runtii Etoobiya ma jirto. Marka waa ninkii dhuubanaya dhabarku muuqdo. Etoobiya waa laga warqabaa waxay hadda samaynayso iyo nidaamkay samaynayso, laakiin nidaam hirgelayana maaha, nidaam maaragtay culaysnala maaha. Waxaa fiican inay iska caddaysato oo, maxaan ku rahdaa, ama iskaba guurto, waddanka ka cararto, ama miiska wada hadalka timaado. Laba intaa unbay ku guuleysan kartaa. Laakiin propaganda la fidiyo, TV laga hadlayo, meel wax laga sheego iyo oon aan sal lahayn, waxba ma kordhinayso. Qofka sheegay unbaa maaragtay arrintaasi ku adkaanaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa, maxaan ku rahdaa, in qofku haddii uu maaragtay jabhadda isagaa iska yimaado qofka, arrintan horta in lagu baraarugo wey, in la ogaado wey. Taasi wax laysu qarinaya maaha. Waxa weeyaan qof kasta oo mutadawaca lama qorin, qof la qoray ma jiro. Aniga layma qorin. Markaan xubinimada qaadanayay, jabhadda kusoo biirayay, wax i qoray ma jiro. Qof haddaan ka tagana i celinaya ma jiro. Aniga rabitaankayga iyo caqligayga ayaan ku socdaa. Qofna aniga ima keenin, qofna ima celin karo. Marka taa ha laga dhargasanaado. Qofku haddii uu nidaamka la dhisay ee sharciga uu dhisan uu ka hor yimaado, jabhadda uu ka hor yimaado, fadhiisa, dhinac baa loo leexinaya, waxaa la odhanaya: "Adeer, iska fadhiiso." Haddii isagu nidaamka uu ka hor yimaadana, wuu iskaga leexan karaa, wuu iskaga bixi karaa. Marka taa ha la ogaado. Ninka iska tegey isagaa iska tegey. Hadda halgankanna, maxaan ku dhaha, la wada xoreyn maayo. Inta halgan lagu jiro dadna way dhiman, oo kuwa ku han weynaa inay xorriyadda gaadhaan baa dhintay. Dadna waxa weeyaan way hadhi, dadna way raafdilaaci, dadna cadow bay noqon, dadna way wadi. Nidaamku saasunbuu ku ekaanaya markaas. Marka saa ha loo ogaado. Maxaan ku rahdaa, dadka u arka, maxaan ku rahdaa, in dad ay ONLF ka tageen oo, maxaan ku rahdaa, meelaha oo hadlaya oo wax sheegaya, ha taas yaani, maxaan ku rahdaa, miisaan culus yaani idinla yeelan. Wax miisaan culusa maaha. Ninkii iska cadhoona wuu cadhoon karaa, ninkii iskaga baxay jabhaddana wuu iskaga bixi karaa. Nidaam ma laha. Laakiin nin la keenay jabhadda ma jiro. Ninkii joogana wuu joogaya, ninkii isagoo danaystana wuu iska danaysanayaa. Laakiin waxaa hubaala un cadowga in lala dagaalamo, cadowga laga hor yimaado. Inaad cadowga maaragtay u garbaysaa waxba ma kordhinayso. Waa inaad la dagaalanta cadowga, waa inaad, maxaan ku rahdaa, dagaal xun la gasho. Taasaana ballan inoo ah, anigana taasaa ballanaya intaan noolahay. Qof Ethoobiyaana oo, maxaan ku rahdaa, shacaba anugu ma dulmiyayo. Intaa inaan dulmiyo ma jecli, jabaaduna ma jecla ina dulmido, malana la dulmiyayo. Qofna dhulkiisa loogu tegi maayo, xuduuddii aan Etoobiya lanahay la gudbi maayo. Laakiin waxaa hubaala inay xuduuddaa ka gudbi. Ee maxaa way baad ugasaysaa mise easy way? Labadaa waa inay iyagu ay kala doortaan. Kolley way ka gudbayaan xuduudda Ogaadeen, way ka farxalan, way ka tegi. Kuwa maaragtay rarana ahaana way ka tegayaan, kuwa ranahuna waa shardi inay ka tegayaan. Laakiin Yacni dadku inay wada gaari, in la wada xoreyn baan yaan la garanayn, inaan gaari in kale yaan la garanayn, laakiin dadkii iska lahaabaa usoo jeeda. Ama maxaan ku rahdaa, ama yani neef la gowracan geera kama leexdo, ama saala saalays wala saansaan kaaga hadhin. Ninkii hasha uleeyey wuxuu yidhi intay cabaaday cabaaday oo maaratay xaar isku sii disay, wuxuu yidhi wala saala saalaysi saasaan kaaga hadhin, wala Etoobiya ama orada ama dhacday, wala saasaan idin kaga hadhin. Waad mahadsantihiin 100%. Waa Caliyare iyo Qoraxay Web TV. Waxaan jeclahay, aan filayaa in maaragtay uu cajalkeena, clipkana ama hagaagi doono. Hadduu hagaagana waan arkayna, haddaanu hagaagina waan arkayna, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.